Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamay. Maanta waxaa qaadanaynaa lesson 31, الدرس 31, casharka 31aad. Casharka 30aad sharax badanaa ka bixiyey, insha Allah gadaala ugu soo noqonaynaa. في محادثة اليوم بين جين, gabar la dhaho Jane iyo wiil la dhaho Jack ayay ku saabsan tahay. Sheeko ka dhexeysa waaye, dhex marayso Jane و Jack. Where is Sally, Jack? أين هي سالي يا جاك؟ Question mark, علامة استفهام ayaa saaran. Aaway Sally, Jackow? Jack: She's in the garden, Jane. هي في الحديقة يا جين. Waxay joogtaa xadiiqada. Jane: What is she doing? Question mark. ماذا تفعل? Maxay ka sameyneysaa? Jack: She's sitting under the tree. هي جالسة تحت الشجرة. Waxay fadhisaa geedka hoostiisa. Jane: Is Tim in the garden too? Question mark. هل هو تيم في الحديقة أيضا? Timne ma xadiiqada ayuu la joogaa isagane? Too-dan waxaa laga wadaa isagane. Jack: Yes, he's. Haa, wuu la joogaa. أيوة نعم. He's climbing the tree. He's climbing the tree. هو يتسلق الشجرة. Wuxuu korsan yahay geedka ama uu korayaa geedka. Jane: I beg your pardon. أتوسل إليك بالمعذرة. علامة استفهام. Waan ku baryayaa adigoo mahadsan. Who is, cashaan way ka yaabtay. Who is climbing the tree? من المتسلق أو من المتصعد على الشجرة؟ علامة استفهام. Yaa korsan geedka? Jack: Tim is. Tim ayaa korsan ama Tim هو متصعد أو متسلق على الشجرة. Jane: What about the dog? Question mark. وماذا يفعل الكلب أيضا؟ وماذا عن الكلب? Eygana muxuu sameynayaa? Jack: The dog in the garden too. والكلب في الحديقة أيضا. It is running across the grass. بيلعب عند العشبة أو بيلعب فوق العشب. Wuxuu ku dheeldheelayaa cawska korkiisa ama xadiiqada korkeeda ku dheeldheelayaa, yacni cagaarka ku dheeldheelayaa. It is running after the cat. ويجري ورا القطة. Wuxuu ka daba orordayaane mukulaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.